Hay'adda Al-Raxma Charity ayaa deeq raashin ah oo ka kooban bariis ah Sakaatulfitri soo gaadhsiisay maanta 1500 oo qoys oo ah dadka barakacayaasha ah ee ku nool labada kaam ee 18-ka May iyo Kaam Barwaaqo ee duleedka magaalada Burco. Deeqdaasi raashinka ah oo uu soo bixiyey Markis Maalik binu Salmaan oo waddanka Sacuudiga ah una soo wakiilatay hay'adda Al-Raxma Charity oo iyaduna kusii wareejisay isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi Axmed. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Nuur Cabdisamed Aadan oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Al-Raxma Charity oo faahfaahin ka bixiyey deeqdani raashinka ah ee ay maanta bixinayaan iyo isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi Axmed.
Magacaygu waa Nuur Cabdisamed Aadan, mas-uuliyiinta Jimciyat Raxma qaybta xisaabaadka. Maanta waxaanu qaybinaynaa raashin sakaatulfitriya oo tiradiisu dhan tahay 11,428 guud ahaan Somaliland, oo uu bixinayo Markis Maliku Salmaan Aliqaathat Alcaalamiya oo uu wakiil uga ah Sacuudi Carabiya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga Arabiga iyo Markasu Salmaan inoo keenay sakaatu fitrida deeqdaa, nimankaasoo markii koowaad ee tii labaad ahayn had iyo jeer baahiyaha waddanka had iyo jeer inagala qabto wax fara badan oo mucaawimooyina. Aad bay inoogu mahadnaqaynaa. Annaga oo Jimciyatu Raxma ah oo arrintaa fulinayna ayaa uga wakiila in aanu fulino raashinkaa. Qaybta aanu soo qaybinay shalay waxay ahayd Madheera oo aanu ku soo qaybinay 800 oo qoys. Maanta oo Burco ana waxaanu ku qaybinaa 1500 oo qoys. Waxaa nooga wakiila oo runtii aanu hawshaa ku wareejinaa isuduwaha guud ee gobolka qaybta qaxootiga iyo barakacayaasha, Cabdikariin Xaashi Axmed, oo runtii nala jooga oo hawsha naga aqbalay si fiican, si wanaagsan oo sharafnana nooga aqbalay, noola shaqeeyey, noola soo dhoweeyey. Iminka waxaanu joognaa qayb ka mid a kaamka barakacayaasha oo aydhiin mina guddoomiyihii Maxamed Ibraahim Shire oo isaguna ka wakiila oo ka wakiilkii guud ee isaguna guddoomiyaha meesha ah ayaa iyaguna meesha nala jooga. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa Markasu Salmaan iyo dadka sharafta leh ee guddoomiyaasha, ee guddoomiyaha gobolka Cabdikariin iyo Maxamed Ibraahim, oo iyaguna si fiican oo sharaf leh dadkii iyo nidaamkii iyo waxqabadkii noo soo muujiyey.
Waxaynu joognaa kaamka 18-ka Mey, waxaananu ka qaybinaynaa sakaatulfitri. Raashinkan oo ah bariis waxaa la soo baxay ama waxa weeye soo sadaqaystay Markasu Malik Salmaan, waxaana uu ku soo wareejiyey oo na soo gaarsiiyey Alraxma Charity. Haddii aanu nahay hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, waxaanu saaka si wada jira ugu wareejinaynaa raashinka halkan yaalla dadka danyartaa ee degan kaamkan 18-ka Mey. Run ahaantii aad baan u soo dhoweynaynaa, iyadoo aynu ognahay in wakhti adag lagu jiro, cid kasta oo waxa weeye wax taraysa dadkan jilicsan ee degan kaamka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Maliku Salmaan markii koowaad uu deeq soo gaadhsiiyo maaha kaamanka barakacayaasha, waxa uu si dhow ama si joogtaa ula shaqeeyaa kaamanka barakacayaasha, mana aha markii ugu horreysay ee uu deeq soo gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Saaka waxaanu wareejinaynaa 1000 qoys raashinkood baanu wareejinaynaa. Sidoo kale waxaanu qaybin doonaa 500 oo kale ayaanu qaybin doonaa oo aanu gaadhsiin doonaa kaamka Barwaaqo isla maanta.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta labada kaam ee 18-ka Mey iyo Kaam Barwaaqo ee duleedka magaalada Burco iyo dadka ka faa'iidaystay deeqdani raashinka ah, iyagoo uga mahad celiyey Markiisu Maalik binu Salmaan sakaatulfidrigan ay maanta soo gaadhsiiyeen.
Anigoo ah guddoomiyaha xaafadda 18 Mey, halkan waxaa degan dad barakacyaala oo 2017-kii xooluhu ka baxeen oo ah 3500 oo qoys. Markiisu Salmaan oo horena deeqo badan soo gaarsiiyey xaafadaha, iminkana soo gaarsiiyey deeq fitre ah oo wax walba u tarasa, itaal kastaba ha lahaatee, oo ah xaafaddan 18 Mey 1000 qoys ayaannu maanta kaga guddoominay Jaariyatu Raxma.
Waan ka guddoonnay 500 ee qoys ee naloo keenay biidamka Ilaahay, waana kaan Barwaaqo. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran kuwii soo dhiibay iyo kuwii bixiyey iyo kuwa loo soo wakiishay iyagu bixinayaba. Intaba waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantihiin 100%.
Raashinkan waxaa noo keenay Maliku Salmaan oo u soo dhiibtay Jamciyaturaxma. Waanu ka guddoonnay, waanu ka aqbalnay. Ilaahay ka abaalmariyo, waana u mahad celinaynaa iyaga iyo intii ka soo shaqaysay iyo intii soo qaaday iyo intii noo keentayba.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.